Haddaba istuudiyaha waxaa nala fadhiya waryahayaga Cabdi Axmed oo isagu si hoose ula socda dooda maxkamadda ka socota ee u dhexeysa axsaabta NASA iyo Jubilee, waxayna ku saabsan tahay natiijooyinka doorashadii dhowaan ee uu ku guuleystay Uhuru Kenyatta. Cabdi Axmed, soo dhawaaw. Looyaro waaweyn ayaa meesha la isku adeegsaday, tartankuna waa uu socdaa. Weliba waxaad moodaa xataa Sabtidii, Axaddii oo fasax dalkanka in habeenadii xilli dambe laisla gaaray.
Horta mahadsanid, Fuad. Dabcan horta waxaa mudan in la xuso David Maraga wuxuu ka socdaa madhabka maaragtay Seventh Days Adventist Church. Marka inta badan madhabkaas Sabti ma shaqeeyaan, lianna taas ayaa sabab u noqotay qaar ka mida maaragtay arrimaha muhiimka ah in Jumcihii habeenimo la go'aamiyo. Laakiin si walba ha ahaato, Fuad, waxaa weeyaan kiiskan xiise weyn ayaa maaragtay ayuu soo jiitay, oo waxaad moodaa waktiga loogu talagalena horta waxaa weye Jumcaha soo socoto, siduu dastuurka dhigayo waa in maxkamadda ay go'aan ka gaadho. Marka taas ayaa waxaa ka soo horeysay waxyaalo badan oo maaragtay technicalities ama waxyaalo aan ku tilmaami karo yacni farsamo sharciyadeed, in wixii maaragtay dood ay wataan NASA ay soo gudbiyaan, IEBC ay soo gudbiyaan, waxoodii la isla fiiriyo, qolada Jubileena maaragtay ay ka jawaabaan. Marka wixiiba waxoogaa waqtina way soo qaateen. Marka muhiimadda ayaa waxay tahay hadeertan koley fadhigan wuu socdaa, dabcan koley waqti dambena wuu gaari doonaa, waayo waqtigana sibuu u yaryahay, arrimahana waa arrimo maaragtay badan. Justice Maraga waxaa inta badan hadeertan lagu tilmaamaya ee khuurada maaragtay sharciga ay ku tilmaamayeen inuu yahay qof maaragtay tix raacayo ama the seven judge benchka idil inay tix raacayeen waxyaalaha technicalitieska ah oo farsamada ah oo maraga ku saabsan iyo cadaaladda. Taasi waxay ka dambeysay markii maaragtay lagu yiri xulafada NASA waan qaadanaynaa, maxkamadda way qaadanaysa waxyaalihii aad soo gudbiseen, inkastoo aad ka dib dhacdeen waqtigii laydinkugu talagalay ama uu sharciga idinkugu talagalay, lakiin maxkamadda waxay awood bay u leedahay inay arrimahaas ay go'aan ka gaadho.
Waa mahadsanta, Cabdi Axmed. Saan ogsoonahay, muranka inta badan arrinta natiijooyinka IEBC ay ku dhawaaqda guddiga doorashooyinka ayaa la isugu haystaa. Waxaana dooda inta badan dacwoonaya waa xisbiga NASA oo isagu lagu guuleystay sida guddiga doorashadu ay sheegeen. Maxay tahay waxa ay ku andacoynayaan guddiga doorashada NASA oo ay leeyihiin doorashadii madaxtinimada hogaamiyihii Raila Odinga waa la dhacay? Maxay waxyaalaha ugu waaweyn ay ku andacoonayaan, maxay tahay?
Horta Fu'aad, tan iyo intaysan weli maxkamadda aadin ayaa Raila Odinga dhowr jeer ayaa kasoo go'day ama laga soo xigsaday inuu yiri weligeedba ma dhicin doorasho oo saan wax loo shubtay taariikhda wadankan Kenya. Marka bimacnaa iyagu waxay shaki ka qabaan ama waxay dood ka qabaan yacni dhammaanba sidii maaragtay IEBC hawsha u qabatay. Marka Justice Maraga subaxan markii ay go'aaminayeen ama ay go'aaminayeen wixii codsi la soo hordhigay ayaa waxay ogolaadeen xulafada NASA in ay fiirsadaan ama in ay u helaan maaragtay meel ay u gala ay maaragtay ay ka fiirsadaan serverska ama computer systemka maaragtay IEBC, laakiin wuxuu keliya ku xakameeyey inay akhriyaan macluumaadka xambaarsan. Dabcan keligood ma ahaan doonaan, waxaa maxkamadda dad bay maaragtay u xil saari doontaa, dhinacyaha kuli maaragtay oo doodan isku haysto goobjoog bay ka noqon doonaan.
Dadka qaar falanqeynaya arrimahan waxay leeyihiin looyaradii ugu waaweynaa dalka la isku adeegsaday dhinaca Jubilee. Markaad aragto Fred Ngatia iyo Axmed Naasir Cabdulaahi oo shakhsiga keliya oo looyarada dalkan hadda ugu cadcad ku jira. Dhinacan kale Paul Muite ayaa guddiga doorashooyinka ka socda, James Orengo oo nin aad loo ixtiraamay isaguna dhinaca NASA. Ma isleedahay doodu way adkaanaysaa inay Maraga go'aanka ugu dambeeya inuu ka gaaray iyo 60 nin ee kale maarata qaadiyaasha guud ee dalka maxkamadda sare way ku adkaan kartaa?
Horta Fuwaad, waxaad soo tilmaantay waxay ka turjumaysaa culayska kiiskan, culaysku xambaarsan yahay, waayo ayatin idil oo qaran ayaa kiiskan fiirsanaya, soo gartama. Marka khuburadan iskugu yimid oo labada dhinac ama saddexda dhinac ka socdo rag culus weeyaan Oo xagga maaragtay sharciga qof walba qofka kale uu yaqaanaa, oo qofka kale qofka wuxuu yaqaanaa sidii qof loo gaadi lahaa iyo meesha maaragtay laga booleysan lahaa iyo xaalaas soo idil. Laakiin waxoogaa way fiican tahay siduu Maraga u yiri inaan waxoogaa ka yara xishoono inaan ka sheekayno kiiska siduu noqon doono, laakiin dabcan waa arrin aad iyo aad u culus oo hortaalo maxkamadda sare, bal natiijada un baan sugaynaa.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Axmed oo nala socodsiinayey kiiska ku saabsan oo ay isku haystaan madaxda ugu sarsaraysa dalka doorashooyinka maxkamadda sare dalka ee ka socda. Waa mahadsan tahay.